Ciidamo ka tirsanaa maamulka Somaliland oo ka soo goostay ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Ciidankan ayaa gaadhaya 200 oo askari iyo ku dhowaad 10 tiknika ah.
Kusoo dhawow ciidan ka soo goostay SNM kuna soo biiray ciidanka SSC.
Waxaana duuleedka bari ee magaalada Buuhoodle ku soo dhoweeyey jamhadda SSC iyo shacabka deegaanka Buuhoodle. Ciidankan ayaa ka mid noqon doona jamhadda SSC, waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay taliyaha ciidanka soo goostay, Baashe Cabdilaahi Yuusuf.
Ciidamo ka soo goostay maamulka Somaliland oo halkan ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee jamhadda SSC ama maamulka SSC. Magacaaga iyo ciidamadaada wadato iyo meesha ka timid faahfaahin naga sii.
Magacaygu waa Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Ciidamadan watan waxaa ka tirsanayeen guutada 151aad. Waxay noo soo degarbateen ciidanka SSC ee Cayn.
Tirada ciidankaaga iyo baabuurta iyo hubkaada wadato waa aragnaa hub fara badan, maxay yihiin?
Tirada ciidanku waxa weeye waa 200, gaadiidku waa 10 tiknika. Waxa weeye waxaa jira saddex qori oo halkan lagu soo bandhigi doono iyaguna oo ka mid ah qoryaha oo anta gaadhisaaran oo inaga curyaamisay maamulka sheega Somaliland ee SNM.
Marka maanta maxaad go'aansatay?
Maanta waxaa go'aanka iyagu yahay inaan u shaqeyno dadkayaga, una shaqeyno dadka SSC oo aanu ugu shaqeyno si hagar la'aana, cadaalada, sinaana.
Maxay tahay ujeeddada kaga soo baxday?
Ujeeddadaan kaga soo baxnay, qodobadan kaga soo baxnay baan ku akhriyayaa. Horta lambar 1, dee dadka madaqadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM kuna haysato xukun sheeg. Sidaa laadigeed annagu markaannu aragnay inayn ahayn Somaliland wax noo cuntamay, dantayada, dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn, waxaan uga soo baxnay sida aan horey u akhriyey. Waxaa weeye qodobka koowaad, annaga nimanka waxaannu na dhex maray colaad muddaba haddar taagnayd oo ah askarina lagaga dilay Adh Caddeeye, askarigaasoo lagu dilay si qadafa oo kas ah oo weliba waxa weeye ku talagala baan leeyahay. Markii maxkamadda la saaray, sarkaal baa dilay saddex digle ah oo booliska oo Sacad Muuse ah oo Muuse Biixi ay meher yihiin. Markii ninkii maxkamadda la saaray, waxaa lagu xukumay diyo ah 100 halaad. Sidii askartii sharciga ciidanku wuxuu qabaa askariga askariga dila in lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamadda waa ka biyodiidnay, odayaasheedu waa ka biyodiideen. Hargeysaa loogu tegey, waxaa la yidhi diyaan inii haynaa weli baan dhammaystirnayn oo 15,000 oo dollara oo ay bixinayso Somaliland kushaag. Taa annagoo ka colaad qabna kana gadoodnay, hadda ka horna miidiyaha ka daawateen oo aanu dabcanay inaanu ninka xabsiga kala soo baxno. Markii dambe aan u turnay dalkayga iyo maatada ku nool gobolka Sool annagoo u turnay, ma waxaanu isnidhi hawrina haddeer xabsiga waxba u kaadiye. Marka sidaa laadigeed haddeer qodobka waxa weye, qodobka nagu xooga waxa weeye, waxaan muddo ah oo 17 sana naga xidhan Cumar Salmaan Barre Canshuur oo isagana si gardarraa lagu haysto, oo ah aqoonyahan, macallin shaqaynayey oo aan wax dambiya lahayn. Dadku iyo dalku waa SSC, annaguna waxaan u shaqaynaynaa ummadda SSC. SSC ha noolaato, ha noolaato.
Hal su'aal habeenku, xilliyadan oo kale waxaa dhacda inta ciidamadan dadka Somaliland ka mushaar qaato Somaliland inta soo goostaan oo deegaanadan ay yimaadaan, haddana markay maalmo joogaan iska noqda. Baasho, maanta maxaa kaa qornaa adiga?
Aniga waxaa iga qoran abid inaan gobolka dib u xoreeyo mooye intaan noolahay inaan dib u laaban.
Shakhsiyaadka ku hadhay SNM ee gunnada qaata ee magaca xun dugsanaya, waxaannu ugu baaqannaa inay ka soo diga rogtaan nimanka ay la joogaan, inaynu xorayno gobolkeenna. Caasimaddeenna waa maqan tahay. Nindoorkeennii baa maalin walba iyo habeen walba lagu tooganaya oo lagu dilayaa oo laleeyahay lama yaqaano cid allaaliya cid dishay. War waxaa maynu dhegaysan karraa? Maynu daawan karraa? Waxaa inoo ballana xabbad ma noqonayso. Saldhigga koobaad Buuhoodle waxaa laga furayaa Saaxdheer, waxaa laga furayaa meesha la yidhaahdo Boocame, Dharkayngeenyo, meel walba waa la tegayaa, ciidammadu way tegayaan. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo.
Habadda lala gelayo maamulka Soomaalidiidka SNM uma dulqaadananno. Dadka yaga birimageynada in maalin walba iyo habeen walba la toogto oo la dilo, gabdhaha yaga in suuqa la jiido, uma dulqaadananno.
Haddeer ku hadhay meelaha ooha baanu leenahay, ooha soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, u kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Wallaahi taarikh cusub baa qormaysa, qof walibana taariikhda meel buu ka gelayaa. Kii gunnimo qaataa gunnimadaasaannu ku qoraynaa, annagu uma baahnin, uma baahnin. Kii dagaalamaya ee dagaalka u soo istaagana dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka helayaa sharaf iyo cisi. War kuwii shalay ka dagaalamay Kalshaale maanta miyaynaan madaxa ku sidan? Miyaynaan madaxa ku sidan? Miyaynaan sharaf iyo cisi ku lahayn? Miyaynaan Dhulbahanta meeluu joogaba uusan ku faanayn guusha? Waxaa la doonayaa in dagaalka jilibka loo dhigo. Dulmi bay ku yimaadeen. Tigreegii halkuu maray? Ilaa Tigree baa nimankan keenee. War soo ilmo Tigree maaha? War Tigreegii waa dhacay, war SNM-na waa dhacday, Tigreegiina waa dhacay. War wax allaaliya wixii gacan ku rimisi waa dhacayaan. War asalkaa joogaya. War gunnimadana nin walba taariikhda meel buu ka gelayaa. Cabdimadoobe iyo ragga la midka ah, khayr Allaha siiyo. Ragganna waa raggii labaad. Dhulkiinnii baad joogtaan. Maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xuquuqda ay leeyihiin askarta SSC. Dhulbahantana waa SSC, Dhulbahanta meel kale ma jiro.
SNM, haddii annagu aanu nahay ururada bulshada Buuhoodle ama gobolka Cayn, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa inamada ka soo goostay SNM iyo gobolka Sool ummadda lagu haysto. Waxa weeye aniga waxaa iga dardaarana oo aan idinkula dardaarmayaa, ragow, ragga waxaa lagu yaqaannaa intaad meel ka soo tagtaan inaad haddana dib u noqotaan. Annagu waxa weeye waxaasaa na daashaday haddaannu dumar nahay. Goblan baad naga dhigteenoo raggayagii waa la dilay, walaaladaya waa la dilay oo cidlaannu saa u taagannahay oo ka ooyaynaa. Waxa weeye marba 10-ka soo goosta iyo 100-ka soo goosta iyo hubka ay sitaan, annagu waannu isgarab taagannahay inta aanu ku qoyannahaye. Dib ha u noqonina, ilmaadeerayaalow, dib ha u noqonina. Kuwa kalena ha soo tageen. Waxa weeye sidii Sool, Sanaag iyo Cayn loo xorayn lahaa ee maxaanku idhahdaa federaalka aynu u hoostegi lahayn ee qolo waliba maamulkeeda u nadaamsatay aynu isu nadaaminno. Saasaan idinkula dardaarmayaa.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jamhadda SSC, Cabdirashiid Xuseen Cali.
Jabhadda SSC dib u xareynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan ciidamada waxaweeye isaga yimid maamulka SNM, waxaweeye maaragtay dabadhilifka ah ee gobolladeenna ama deegaanada ummadda maaragtay gobollada waqooyi dhibaato aad iyo aad u fara badan ku haya. Soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaad timaadeen guryihiinnii, dadkiinnii. Waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan idin soo nabadgeliyey. Waddo dheer baad soo marteen. Intaa kadib, guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxaweeye maaragtay aayahooda ka tashadaan meel allaale meesha ay joogaan. Guud ahaan waxaweye waxaan ugu baaqaynaa in waxaweeye maaragtay deegaankan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn, waxaweeye maaragtay oo haddeer dee oo noo ah guud ahaan saldhig noo ah, inay waxaweeye isugu yimaadaan kooda maaragtay ku maqan, keenna maqan iyo keenna joogaba. Guud ahaan intaasaan ugu baaqaynaa.
Ugu dambayntii ciidanka ayaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo wareejiyey waddooyinka magaalada. Ibraahim Cabdiqaadir, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.